Ka wasaarad ahaan, wasiirku wasaaradda horumarinta beeruhu nagu hogaaminayo, aanu la garab taagannahay sidii aad u heli lahaydeen cilmi idinku filan ood wax kula soo baxdaan, sidii looga hortegi lahaa carraguurka aanu kasoo sheekaynay, aanu soo aragnay, sidii loo xalin lahaa cayayaanadan tirada faraha badan leh.
Waxaan aad idinku mahadnaqayaa sidaa diiran ee aad baahidiinna xukuumadda iyo qarankiina aad ugu sheeganaysaan wixii aad tabanayseen eed u baahnaydeen, idinkoo si wanaagsan usoo maraya nidaamkii sharcigu ahaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeye deegaankani waa deegaan aad u ballaadhan una baahan in wax looga qabto beeraha oo ay kusoo socdaan jeexjeexyo, siday dadka deegaanku noo sheegeen, iyagoo warbixin naga siiyey in jeexjeexyo ay kusoo socdaan oo dhulku go'ayo, carro guurna uu imanayo deegaanka, in wax laga qabtana loo baahan yahay. Aad waxaan uga rajaynayaa wasaaradda beeruhu hawshaasi inay qaban doonto. Dhinaca biyaha oo dhaamam u baahan yihiin, dhaamamkana in loo qodo ay u baahan yihiin oo ay ka burbureen dhaamamkii loo qoday berigii mashruucii horumarinta beeraha iyo baraagihii waqtigaa loo sameeyey. Mashruucaasi oo ahaa marka 40 beerood la xidhaba in hal dhaam loo sameeyo oo dhaamkaa la siiyo, barkadna loo qodo, dadkuna ay ku mutaysanayeen sida ay beerahooga u xidhaan. Maanta beerihii oo baaba'ay xadhigoodii iyo beelayadii oo baaba'ay, iyaga laftoodana sidii laysku raacin lahaa inay wasaaradda beeruhu ka howlgasho, hay'adaha khayriga, hay'adaha samafalka dhammaantood loo doono si deegaankaasi ay u heli lahaayeen. Deegaanku waa deegaan bilaa biyo ah, biyana u baahan, ceelashii ay ka cabayeen ay ku dheer yihiin, meesha ay biyaha u doonanayaanna ay tahay dooxii Arabsiyo iyo intaa Agamsaha hoose oo iyagu aad iyo aad uga fog. Taana ay u baahan yihiin in ceel loo qodo, ana helaan ceel riiga oo ay u qodo wasaaradda beeraha, iyadoo u doonaysa hay'adaha samafalka ee bixiya ee khayriga ah iyo hay'adaha caalamiga ee ceelasha qoda. Waxbarashada iyo waxaan iyada lafteeda u sheegaynaa in goobtan iskuulka ka jira uu yahay iskuul ilaa ulo ilaa iyo standard 8 ay ardayda dugsiga hoose dhexe ay ka dhigtaan, halkana ay ku dhammaystaan, fasalladuna ay ka yar yihiin, ay dibadda ku dhigtaan, ofiskii ay macallimiintu ku nasan lahaayeen marka ay xiisadaha soo dhammeeyaanna ay fasal ka dhigteen ay ardayda wax ku baraan. Taasina loo baahan yahay in fasalladana loo kordhiyo, baahiyaha kale ee ka maqanna loo soo dhammaystiro.
Waxa weeyaan baahiyaha badan ee aad sheegteen ee deegaanka ka jira, waxaa xaqiiqa inay horta baahiyahaasi jiraan. Deegaanka baaxadiisa iyo tayadiisa iyo tusaalaha degmada ka tihiin dhammaanteedba, annagoo intaaba eegayna, waxaa lagu qasbayay in intaba laga jawaabo. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, dhinaca waxbarashada kolley xildhibaankiiba inala joogo oo hawshaana halkeeda dhigay. Waxaa qaatay waxa weeyaan dowladaha hoose imika lagu soo celiyey waxbarashada. Hawshaasina sida ugu dhaqsaha badanna inay u dhammaanayso waan rajaynayaa. Dhinaca beeraha, maadaama isuduwihii beeruhu uu joogo, wax badanna uu inoo taabtay sidii beeraheenna aynu inaguna u tabcan lahayn, dowladduna wixii taalkeeda ah ee ay nala qabanayso ay nala qaban lahayd, iyadana isuduwahaynu uga fadhinaayo isuduweye in hawshaasi guntiga dhiishaas kaga dhigtaan. Oo waxa ugu weyn waxa weeyaan carrada, carra guurka deegaanka ku dhacaya oynu lahayn dagaal baa nagala jira malaha dhinaca salarka eh. Imika dhibta kale timid waxa weeyaan siirkii kale aynu asalka u lahayn garowgii iyo geleydii deegaankaba laftiisaba lagu xaman jiray, kii laftiisiibaa xanuuna yimaadeen. Bal in iyadana si hufan looga howlgalo oo horta research lagu sameeyo waxaan wuxuu yahay baahiyaha badan eed sheegaysaan waynu ka wada howlgalaynaa. Ka dowlad ahaana geedka dheer iyo ku gaabanba waynu u fuulaynaa sidii deegaanka howlahaasoo dhanba looga kafaala qaadi lahaa. Idinkuna intii dhinaciina inay idin buuxisaan ama aynu wada buuxinana waa wax inagu wada waajiba insha Allah. Ardayda ulooyinka ayaa sanadka la qaadanayo buugtooda iyo dareyskooda intaana dowladda hoose Arabsiyaa qaadanaysa. Marka ulada sanadka aad qoranaysaan intaasaan anagu waalidka ka kafaalo qaadi doonaa haddii Ilahayd mooda waajibna saarnaaya. Taasaan idiin ballan qaadaya sanadka inaan idiin fuliyo insha Allahu. Imiga weliba maalmahan aad qaadanaysaana dareyskoodana laydiin keeno ciddii tolaysay iyo ardayda ku qiyaasi lahayd. Maalintaa dareyska lasoo raranayana buugtoodii iyo qalimaantoodii agabkooda waxbarasho dhamaystir.